Bacda marka hore mahad Ilaahayaa isku leh. Waybaa ku hadalna fadahaynee oo shirkun inta jareed haddii ku qabado haynee dhibaatada ku jarto Soomaaliya guud ahaan, Soomaaliya gebishe, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Anna oo ka hadaloo hayo afkii malaaqida Koonfur Galbeed, magaagayna la eraw Malaag Cali Malaag Xasan Ali Khataar. Marka hore waybaa cod injeediyaane dadka oo ma aragne Koonfur Galbeed maamulka mas-uuliyiinta, haddaba xildhibaano nilijar, guddoomiye maybaa nilijara, Koonfur Galbeed haweenka nilijara, dad hay'adaha shaqeeya nilijara. Ilaahay Qur'aanka sheego baa kaleeya: "Udcuunii astajib lakum." Warsada siin siiyey. "Faidaa sa'alaka cibaadii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaciya." Ajiibe ere lanka daaciga walaa warsaa ajiibe amaa waha markan idaa dacaani er Ilaahay idaa dacaani. Haddii aan biyo aan ahay aan warsanaadeen oo mantu walma kasiyaawa. Haddii maga idaa culamada way baa ertaayin shardiin at darfu lima yustaqbal wala magi i wala warsad ka bacdi kasiyew. Marka hore Ilaahay warsadaan in dhibaato noo qaado. Sadii walhaad oo adduunyada ankaar haytiya nahaayan, cudur, abaar, ol intaba nahaayan. Ilaahay mayba warsana marka anka horreeyta lanka ol weydaan usugaa ini dhibaatadaas noo dul qaado. Tan kaleed dadka mas-uuliyiinta eh, madaxweynahaas anka horreeyo, wasiirada, xildhibaanada qaar bersho wadaniila jaraan, iyona wayba lenaa asxaab rasuulillaahi qaar wayba haytay khulafaa raashidiin ini hamiinka magaalada dhex maraayan, abarta booraas onog dhibka qab lanka jirin jibaadow yaa dhex maraan. Cumar wayba aray faraska magaalada dhex dareero shidi tafadata ini maragna haa maragne aan la su'aalo ku obsadee wa eri. Marka saas daraaddeed dadka mas-uuliyiinta wayba aan sheegane ini i kahaan dadku masaakiinta in gargaaran dhibkan Ilaahay nishaani. Ilaahay Qur'aanka sheegay baa nileeyaha: "ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين." Intaad oo magi kasta una kirid lahaan sabraan nabi un bishaareen ley. Dadkan oo isnara waxay taana inta sunan ka dhibaataysan dadyoona dhaladi oo banaanka jara jaraan, dadkaasna dadkan oo fariinta faraha noo ka jaraan. Nabigaan alayhi salatu wasalaam baan erahay: "Irxamuu man fil ardi," yan er. Waabtu waa jamaacil arad ka dhangala furay manaha laan shakhsi nik dhiyaasirley nimanka oo banaanka lanka roogo oo dhulku leediska nool in naxariisada yana er. Markaasaa maan eray: "Yarxamukum man fi samaa." Ilaahay samadaas ku naxariisana ley nabigaan alayhi salatu wasalaam. Intii unu nis naxariisano dadka mas-uuliyiinta eh oo una noo gacan dheer, ana lanka oday waa ah oo maragna malaaqe dadkii kasaaw kasaan kii kasaana malaaq Xasan Qataar iyada lengorode lanka dhaliya ah dadka oo malaaqide oo unu ane Digil Imirifle oo Baydhow roogan barnaamijkan oo kale yoon intii dadkii gudateed inka jarna iyo habahaano iyo aragaan haani iyo xukumi lahaayeen dadkii shacabkii mas-uul ku hayaan ahaan usu anka wiinye Malaaq Xasan Shur usu anka wiinye usun hadda Baydhow aan ka ogaysi aan ogay oo safarka usu galneeba iyo malaaqidii roogan inay dadkan haaleen gurmudu beesha caalamka, dowladaha, hay'adaha oo adduunka walaasiyo waliinku weydiyo. Ilaahayna naxariis baan warsanay, ma aragne isu weydiisanay, isu Ilaahay isu kusugaanay idoo kanalna anfafaday dadka inta maroogi jarna dhibaato sheenti. Marka wayba warsadaana dadka oo mas-uuliyiinta barnaamijkaas inay walku qabadaan iyo ku kahaan. Walaa kale wayba ka wareejiyey guddoomiyaha Koonfur Galbeed haweenka Muraaye yaana ka wareejiye insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.